Waddanku wuxuu gelahayaa qalalaaso iyo qas buu gelahayaa, maadaama muxuu ahaa dadku doorasho uu sugahayey muxuu dadku maarata inuu amni iyo doorasho helo, kala dambayn helo oo sharci helo. Sharci la'aan hadday dhacdo, nin walba wuxuu qaadan karay, wuxuu boobi karuu samaynhayaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo maamullada inay doorashada qabtaan oo u diyaargaroobaan oo waddanku xasilooni helo oo sharciga kala dambayn helo. Haddii la waayo, dhibaatadii dhacda waxaa mas'uul ka noqonaya madaxda dalka u sarraysa. Madaxweynaha xilkiisu dhacay baa qaadanaya muxuu ahaa kiiskaas, hadduusan doorashada uu carqalateeyo oo dadka iyo dalka uu dembi ka galo oo uu u diido dadka doorasho. Muxuu ahaa, 4 sano buu lahaa mandate u lahaa, 5 sanuuna marahayaa. Marka waxaan leenahay ummadda dadka qasahaya Allaha ka qabto.
Annaga aad u niyad jabnay haddii aan nahna shacabka Soomaaliyeed, waayo rajo wanaagsan ayaan ka muujinayna doorashada, laakiin haddii warqad madaxweynaha xaggiisa ka imaaday, ra'iisul wasaarahana sidoo kaleete ay isku khilaafeen wixii oo lagu heshiiyey, taasi waxay dhacaysaa in Soomaalida aad ugu niyad jabaan doorasho inay ka dhacdo waddanka. Marka waxaan dhihi lahay madaxda Soomaaliya, maadaama ay mas'uuliyiin annaga naga yihiin, ma ahan waxyaabo qaar inay isku qabsadaan. Marka waxaan rajaynayaa haddii ay madax annaga noo yihiin inay rajigeliyaan, rajadeena wanaagsanna maanta meel ugu dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa siiba madaxweynaha Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa shalay waa jecleen annaga, waa soo dhoweynay, waa u bannaan baxnay, maantana asiga maalin walba lugta baasha ka xiraya. Marka waxaan jecelnahay in oo tanaasulo, wax walba oo doorasho ku dhici kartana oo asiga oo raalli ka noqdo. Marka asigaa waddankii wada haayo, asigaa wax walba oo gacanta ku haya maanta, asigana rajadeena ku xiran tahay in oo wax walba ka tanaasulo si ay noogu dhacdo waddanka doorasho, si aan annagana u helno shaqooyin wanaagsan iyo rajo fiican. Marka waddanka inaan annaga ka rajayno dagaal iyo waxaas, waxaan ka cabsanaynaa marka inaan waddanka iskaga tagno. Sababtaasna waxaa lahaanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo isku dhigo waddanka doorashadiisa iskugu dhigo. Madaxa Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa, haddii aan nahayna shacabka Soomaaliyeed, inaan u baahannahay rajo wanaagsan iyo dowladnimo.
Waxaana aad uga xumahay warqadaha xalay soo baxay oo runtii dadka walaac gelisay, isku dhac ka yimid xafiiska ugu sarreeya labada xafiis. Aniga marka waxaan leeyahay, waxaan qabaa labada xafiisow, waxaad isku haystiin aniga ma naqaan. Marna waxaa la leeyahay dhulaa la boobay, marna waxa waaye arrin la damiyaa la soo kicinayaa. Aniga marka waxaan qabaa doorashadan adiku wax ma dooranaysiina, 101 ruuxaa dooranay. Doorashadu waa in la fasaxaa, isku dhiciina arrimaha bulshada yayna gaarin.
Xilka hadda macnaha ma ka qaadi karo, maxaa jira waqtigiisa asuda waa dhacay marka waa dhamaaday. Marka wasaaraha hadda waddanka waxaa ka sii asudaa madaxweyne ah ka sii ah marka taas ani waxaan u arkaa macnaha in qaabdarraa u arkaa taas.
Khilaafkooda hadduu soo noqnoqday, misleeda marka doorashada dalka ka dhici lahayd dib dhac ayay ku imaan kartaa?
Waa se dibdhac weynaa ka imaanaa taas, oo maxaa jira dhe hadda macnaha waa lagu sii gudba afartii sana, hadda sanadkii shanaadaa sii socdo. Taas waxaa u arkaa dibdhac weyna aa ka dhici doona. Marka waddankan waxaa noqonaa waddan oo foodo noqonaa. Marka taas waa laga habboon yahay.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday xalay waan arkaynay warqad uu soo saaray waqti dambe ee uu ku leeyahay ra'iisul wasaaraha waa uu ku fashilmay hogaaminta. Inuu ra'iisul wasaaraha fashilmay uma malaynayo. Fashilka hadda waxaan eedda ka saaraynaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wuxuu keenayaa yacni qalalaasaha waddankuu keenayaa, wuxuu keenayaa qalalaasa doorasho ayuu keenayaa. Sababtoo ah horta waxay ku fiicneed in loo daayo doorashada sidii awal ahaan jirtay 17 September sidii lagu heshiiyey. Isbeddelka ku yimid yacni guddiga xalinta khilaafaadka waxay keenaysaa yani dibudhacay keenaysaa. Shalay waxaa dhacay yani in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka asagana xil laga qaaday. Mar hadday doorasho socoto oo la taataabto guddi ka mid ah, ama xalinta ha ahaado ama doorashada ha ahaado, haddii la taataabto waxay keenaysaa in dib u dhac weyn ayay keenaysaa. Hadda waxaa ficnaan ra'iisul wasaaraha micnaha waxyaabaha badan in uu wixii cabasho iyo tabasho ah inuu hoos loo xaliyo ayay ahayd, laakiin guddiyadii khilaafaadkii guddigii doorashadii wixii ku dhacay ee warqaddii xalay soo baxday, runtii taas waxayna tusinaysaa nasiib daro weyn iyo dib u dhac weyn oo aan isleenahay in ay saameyn ku yeelan doonto doorashada 2021, 2022.